Maxkamadda sare ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa maanta oo Axadda waxa ay ku baaqday in shacabka muslimiinta ay baadigoobaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhammaan deegaanada wadankaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa muwaadiniinta waxaa loogu yeeray in ay qaataan go-aanka kasoo baxay maxkamadda sare ee wadankaasi Sacuudiga. Natiijada ayaa waxa ay noqon doontaa, ayaa la yidhi, mid dadku ay indhahoodii ay ku raadiyaan amaba loo adeegsado aalad kale oo telescope ah marka ay dhacdo qoraxda maanta oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 29 bisha Shacbaan. Meelaha laga baadigoobayo waxaa ka mid ah meelaha tuulooyinka ee wadankaasi Sacuudi Carabiya. Saraakiisha dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan maxkamadda sare, waxa ay tilmaameen in ay guddiyo kala duwanah ay u saareen wadankaasi Sacuudi Carabiya goboladiisa. Bayaanka rasmiga ee kasoo baxay maxkamadda sare oo loo qeybay warbaahinta ayaa waxaa lagu yidhi waxaa lagu dhawaaqi doonaa ama bal la raadin doonaa maanta oo Axadda galinka dambe bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaraarka maxkamadda kasoo baxay ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi waa in si xoogana loo raadiyaa. Ciidanka cirka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa bayaanka loogu baaqay in ay dhici karto boor xoogan oo hawada qariya, balse laga doonayo in diyuuradahoodii ay ku baadigoobaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxkamadda ayaa waxa ay tilmaantay haddii la arki waayo in la dhammaystiri doono bisha Shacbaan oo 30 laga dhigi doono maalinta Isniinta ah. Dhinaca iyo Falastiin haddii aynu fiirino, boqolaal shacabka wadankaasi Falastiin ayaa iyagu u diyaargaroobaya bisha barakeysan ee Ramadaan, iyada oo la qurxinayo masjidka Qudus Al Aqsa. Falastiiniyiinta ayaa diyaargarow xoogana ugu jira sidii ay u qurxin lahaayeen una soo dhoweyn lahaayeen bisha barakeysan ee Ramadaan. Boqolaal qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la arkayay iyaga oo waxyaabo ifaya iyo qurxinba u sameynaya masjidka Al Aqsa. Waxa ay ka qeyb qaadanayeen nadiifinta iyo diyaarinta masjidka Al Aqsa iyo sidoo kale goobaha bannaan ee lagu tukado si ay ugu qaabilaan soo gelitaanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Agaasimaha guud ee jamciyadda gargaarka ayaa waxa uu shaac ka qaaday in boqolaal muwaadiniin ay iyagu ay noqdeen kuwo ka qayb qaatay sidii masjidka loogu diyaarin lahaa in salaadaha taraawiixda iyo sidoo kale loogu cibaadeysan lahaa inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro. Si ka duwan 11kii bilood ee lasoo dhaafay ayaa masjidka loo diyaariyey. Kumanaan qof ayaa waxa uu tilmaamay in ay hadda ay isku diyaarinayaan soo gelitaanka habeenka Ramadaanka in ay kusoo dhaweeyaan. Waxa uu yidhi caruurteeni, haweenkeeni iyo ragguba waxa ay diyaari u yihiin in ay masjidka ay qurxiyaan si loo soo dhaweeyo bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca iyo Masar haddii aynu fiirino, ilaa iyo 7 guddi ayaa waxaa loo saaray in ay iyagu ay ka shaqeeyaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Dalkaasi Masar wararka ka imaanaya waxa ay shaac ay ka qaadayaan in ilaa iyo 7 guddi loo saaray maanta in ay ka shaqeeyaan baadigoobka bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Suurtagalnimada in maalinta Isniinta ay kow ay noqoto. Macadka baaritaanada dhinaca falaga ayaa waxa uu tilmaamay in toddobadaasi guddi uu madaxa u noqon doono Doctor Jaad oo isagu ah qof garsooro macadkana madax ka ah. Dadkaasi ayaa waxa ay u kala jihaysan doonaan, ayaa la yidhi, gobolada Fiyuum, Xilwaan, Sooxaaj, Qana iyo Toshki, kuwaasi oo la tilmaamayo in meelaha laga soo warinayo bilashada bisha barakeysan ay noqon doonto meelahaasi. Mashaa'ikhda Al Azhar ayaa iyagu waxaa la tilmaamay in lagu diyaarin doono xarumaha masaajida waaweyn ee wadankaasi Masar iyo sidoo kale telefishinada maxalliga ee wadankaasi Masar wixii ka dambeeya marka ay dhacdo qoraxda maanta oo Axadda. Wadamada Islaamka ah ayaa iyaga u diyaargaroobaya sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Wadamada Kuweyt iyo Qatar iyo Imaaraadka ayaa iyagu waxa ay shaacay ka qaadeen in ay dhankoodii maanta ay baadigoobi doonaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Dalkaasi Ciraaqna Suniyiinta iyo Kurdiyiintu waxa ay iyaguna isha ay ku hayaan Sida wararku ay nagu soo gaarayaan in maanta oo Axadda dhankoodii ay ka baadigoobaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waddankaasi Mauritania wararka ka imaanaya waxa ay shaaci ka qaadayaan in bisha Ramadaan awgeeda loo khafiifiyey bandowgii dhinaca coronavirus ee waddankaasi saarnaa. Si culeyska looga qaado dadka ayaa guddiga u xilsaaran bandowga COVID-19 faafitaankiisa ayaa waxa ay tilmaameen in hoos loo dhigay ama la yareeyey waqtigii bandowga ahaa ee dadka horay aysan u socon karin. Taasi waxa ay ku tilmaameen waddankaasi Mauritania mid ay ugu talagaleen in ay dadku ay cibaadaystaan, meelaha qaarna ay dukaamaysi ay u tegi karaan.